Anaa ku xigay, bal waaye ka bax.
Waay mud ayuu yara kaadi waa laba kelmadood.
Ilaa caawa
jawaabay
Maya, kusoo noqon maysid, sug. Waxaan siinayaa Ayuub baan siinayaa labada caafi waa u dhexaysiinaya.
Inaad Waan ku siinayaa.
May, sug. May, kugu soo celin maayo, sug. Adiga dib baan kuu siinaya. Ayuub baan siinaya, Ayuub baan siinaya.
Ayuu mud yara galaa Ayuu balinkaadi Cabdikariim, ayuu mud yara galaa, ninkaas oo jawaabaya.
War dee inaad Ayuub ma siinayo, ninkaasaan ku siinaya caafi markaa dhamaysataa.
Adiga horta
Waad ku soo noqonaysaa waay aragoo yaro.
Caafi ma aha, caafi 10 jeer baa inaad hadashay.
Dee way isku xigxan jire. War laba nin, afar nin baa tihiine, afar nin baa tihiine, haddaad adigu haraysid.
Maya, dee ma reerkii ku celcelinaysaa?
Caafi baan siinaya, Ayuub baan ku
Caafi waa nin
Ma naga reerka nink ma reerkoodaana markaanu?
Ma reerkooda marka ninkani?
Maya.
Isagaan ninkaas hadlay, nin baa hadlay.
Ayuub baa hadalka la inaada, Ayuub baa hadalka le, caafi ma lehe. Ayuub anaa ku dhiidaayay, dee muudka Cabdikariim.
Waaya, marka adigu qaadatay caafi baan siinaya ila Dhulbahanta weeye hadalkaaga ila
War meesha ma saarnaana nigada Cabdikariin ma hadalnaaniyow.
Wallahi ku soconaya.
Ayuub qaado.
Horta gabadh baad nagu sii daysay Cabdikariin oo midtay wallaahi aad nagu sii daysay meeshana qabanba mayso. Horta breegaaba loo yara qabta qofka hadduu taraaraxee. Dhib horta male. Horta waxaa tiri niman baa meesha laga soo saaro oo baktiyey oo waxaan ku noocana. Horta intaana Isaaq bayn la hadlinba, Habar Jecla iyo Dhulbaanta keebaa qaniisan oo xoolo badan oo maantay sanad dagaalami karaba? Abar jecladana sheegaysidna meelba ka soo baxdeen.
Annaga iyo idinka miyaa isugu mid inaad annaga hadda aan maanaga isku haya dhereerinaysa caawa, Ilaahay baa ku dhaashay.
Oo Somaliland halkaa intaad inoo dhigto SSB iyo SSB iyo SSC marka loo wada hadlo, horta inuu horta Cabdikariim
War adduunka Ilaahay, war adduunka Ilaahay, daliyow miyuu ma xishootaa inaadan wejiga idin biyaha wejiga idin dhammaado ma xishootaan horta? Ma xishootaan?
Waaye waaye inaad ma dhamaysanaa, inaad waaye ma dhamaysanaa.
Waa idin xishood. Dhamayso maya.
Inaad reebule inaad horta anu caawa waan baani karaa, waan faani karaa. Run nin markaan anagu run ka hadlo, dhulkaagii baad igula habeen walba ka ooyeysaa. Haddaad iga awood badan tahay caawa Ceergaabo xataa qaxoonti baad ka taa, anu waa ku raaxaysanaya. Waxaan kuuri Ceergaabo ama aan calanka Somaliland ku hoos joog ama idhaaf, waa kaa saar dhulkaaga. Horta markaad soo ceshato oo aad xuduudahaaga sugato, habeen walba waa ku sheeganaya. Ad waxaad ku haysaa halkaa soo dhaaf nabad SSB iyo Garxajiskana aad ka hadlayso iyo GTD-skana. Wallaahi bilaahi waxaa ka cabanaysaa waxay wataan xaajiyada yarar iyo qoryahan yarar iyo qoriga weyn waa bardalool iyo xaajiyadaha yarar iyo waxay wataan iyo AK-47 suugag baa wadataan. Oo waxaa idinkoo wataan reer qura oo Garxajisa ama Habar Jeclaa aanu hubkaaba iibsanba oo odayaal ictisaam aan haystona noo ogolaynba baa ka ooyeysaan leediin xagganay mareen sidan weey. Horta haddaan kaa baqayo oo maanta aan kaa baqayno, dhulkaaga maanaa sheeganeen. Haddaad awood tahay oo military tahay oo dhaqaala haysato, ma kula tani maanta inaad i baryi lahayd oo odhan lahayd saaqow iga joog iyo xaggan kaala iyo ma kula tani dhulkaaga iga baryi lahayd? Ila run baa loo hadlaa.
Inaadeer yaa ku baryay? Goormaa anoo ku barinay?
Dhulkaaga soo ma haysto adiga?
Bal ninkaas
Kuma sheeganaya waaye, su-aal iga jawaab. Dhulkaagii ma haystaa?
Way
Hadhiyo habeenna ma ku sheeganaya?
Horta dhammee horta, waaye bar waaye ilaa hadalka ilaa caawa dhan adiga kugu soo horta dhammee.
Inaad horta waaye kugu soo noqon maayo.
Dhammee dee hadda Waaye horta bar waa kuu jawaabaynaa horta.
Haye.
Dhammee ilaa hadalka haddii dhamayso.
Haye, waan De waan dhammaynayaa, sugde horta hadalka. Maxay lintaane habeenka ninka Dhulbahantaa oo intuu halkaa soo fadhiisto oo aanu tuulo iga haysan ama aanu tuulo aanan ka haysan oo aanan dhulkiisa sheeganoo nabad la wada qaato oo Ceergaabo uu ku soo noqdo, Qorlugu iyo Caynabo iyo ilaa dhulkaana uu soo qaato, uu dego oo aanu nabad kala qaadano oo aad iga adkaato, habeenkaas horta ila faani kartaa. Ilaahay baan kuu dhaariyay Cabdikariinow, Cabdikariinow, Ilaahay baan kuu dhaariyay, adoo dhulkayga haysta oo intaas oo magaalo iga haysta oo habeen walbana isheeganayo le waxaan leeyahay Burco intaan halkaa kuu soo koro kulama kaftameen. Horta waan ka husuusi lahaan.
Horta niyo adigu ma Habar Jeclaad ahayd mise Yusra Harti baad ahayd? Horta bal shukay sheeg.
War Yusra Harti baa laga dhegeyso. Yusra Harti waxaa ku Gaaray dambaa kuu gaaray.
Yaad ka tahay Yusra Harti?
Cabdikariino Habar Jecla iyo Harti oo dhan baa siban hadda.
Ha isugina adeer may horta. War Yusra Harti yaad ka ahayd horta?
Eber Yoris baa kaa.
War Habar Yunis ma aadan ahayd Yusra, Habar Jecla maus baad ahayd, Habar Jeclaad ahayd, maxaad soo baranaysaa?
Wallaahi Wallaahi
Niyo markaas mar waayahay, yaad ka ahayd Habar Yunis yaad ka tahay?
Wallaahi Musa Caraan kahay wallaahi.
Waayahay, ku soco.
Markaan sheegaysay eeg dhegeyso. Horta run baa loo hadla.
Ku soco Musa Ruus oo kuwii dowlad deegaanka joogay ma ahayn Dawcali aaga?
Yusra Harti horta markaan Niyo waxaad ka meel Ceergaababa soo ma degnayo dhulkaas oo dhan.
Bal soco. Bal soco weeye, bal soco.
Dacwada Arab baa degay. Dacwada Arab baa degay, dhegeyso.
Horta dhambe. Horta dawcalaydaada mahaane, bal sugniyo annaga kugu garanay meeshay degaan, bal soco.
Abari Bari degtaa waa Musa Cari iyo Musa Ismaaciil iyo Sacad Yoonis.
Dhamayso.
Markaad beenta iska daysay dhegeyso. Markaad imika aad leedahay Yusra Harti, haddaan kelmaddaada xataa kuu sii raaco, markaa dan baan watay. Eeg, dan baan watay. Waxaan Adduunku.
Waay, maxaad wadateen? Dantaa wadateen maxay ahayd?
Inaadan adduunku waa dan, ma garad? Dantaan watay waxay ahayd Waxaan ku ololeynayay oon kursiga ku fuulayayba waxay ahaydba waa Sool bari xaggaad geysay iyo naqnaqdan iyo inaad maaragtay wax horta waan rabay kursigana maanta horta waan ku helay nimcadii horta, alxamdulilah. Ma garad inaad ku qaxdo intaasoo qof kaaga dhimato oo haddii gabadh baan arkay ilmka halkaa soo kulahayd sidan baa lagu sameeyaa ninkii naagi maadaama naagahaagaa la din jiray, kuwii naasaa laga goyn jiray, la garaaci jiray, Laascaanood lagu dhex garaaci jiray oo ka dhexooyeen lan kaalena xoreeyay. Taas xoreyn maa miya? Anigu layma xoreyn, meelna laygama haysan, isaa qaanahay, walaaladay baan isla joognay. Laakiin adduunku siyaasad buu ahaa. Maantana kursigaan ku fadhiyo horta ma ogtihi 1000 qof oo Dhulbahantaa inay u dhinteen, 2000 oo Dhulbahantaa inay u dhaawaciyeen, 500,000 oo Dhulbahantaa inay u qaxeen oo bacdi.
Macnaha see ugu dhaawacmeen? Maxaa uu ka galay kursiga annaga naga galay? Ma kursi baan ugu dagaalamayn?
War Cabdikariim, bal marka soo dhamaystay soo hordhig.
Eeg, waxaad eeg horta run marka laga hadlo.
Kursiga ma anagu macnaha ma kursi baan inagu u dagaalamay? Maxaa annaga kursiga aad leedahay oo u dhimanaysa?
Horta eeg, runta marka laga hadlo, kursiga haddii naa dagaalamin noobaba yimaadeenba. Waxaan ku ololinaba idinka haydeenba. Dalkii baa la kala jaray, ciidankii baa jabay, sidan socon mayso, awoodiyo naga kala yaro weynqatay. Horta run marka laga hadla dee oon ma garanaysaa cadifad ku jirin meesha, abaal baba kugu haya haddaba ninka Dhulbaante Ilaahay jannadaa ku geeyaan ku leeyahay. Intaas
Waayahay. Hadda marka anig waayahay, suga suga, haddaba waayahay, haddaba intaad intaa ku guulaysateen.
Eeg, haddaadan Muuse adu la dagaalamin, ninka la dagaalami lahaa anigu ahaa. Hadda imika Dhulbaanta 2021kiina Muuse la dagaalamin, maroraan indhaas la soo geli lahayn oo Ceergaaba ama layga qabsado ama ugu yaraan 500 oo nin baa igaga dhimatay.
War Muuse Waryahay Muuse lama, waryahay Muuse lama ay heli karin. Waa tuwalka waxa weeye kuwii mudaharaadaya dhigaye maba ay hadli karin idinku.
Dee eeg horta, eeg horta, eeg awood horta ha soo wada Yaana hadlin, laakiin haddii la dhaqaaqo raggaygaga dhiman lahaa.
Ma idinka hadlayeyba. Dee awood ma hayseen idinku.
Oo saanigii maha.
Miyaad ma hadlayseen? Hay de horta bal horta hadal oo jooji horta. Dee nin horta waxaynu soo qirno, okay, waan kaa qaadanay, waxaad
War abaal baa kugu hayaa baa kuleeyahay, jannada ku geeyay, maxaad ka rabtaa?
Waayahay, haddaba sug.
Eeg awooddii horta dhegeysa.
Waayahay, haddaba sug. Abaal soo noogu waayahay, sug.
Cabdikariinow, awooddii aad sheegaysa leeda kuma Eeg, awooddaad sheegaysa leeda kuma dagaalanteenoo maada haysan, waa run hubma haysan inaan isdiyaariya noqon lahayd, laakiin maxay dhibaata ku dhacday?
Waayahay, sug. Abaal baa nooga war.
Dee wixii oo dhan inaad adaa igaga gudboonaaday oo iga kaafiyeyba. Wax ma maqli jirtay hebelow adaa hawshaa dhameeyey? Haddana hawshiina haddana waa imikana kaama joogaye, anaa ku tusaya habeenay noqoto.
Waayahay Idhegeyso haddaba, sug, haddaba sug. Waayahay, adiga haddeerto waxaad aaminsanta adigu hadda marka annaga naga mayna naga badbaadaysa baad aaminsantahay marka?
Kaamana joogaya oo kugu soo socdaa. Ma hadda?
Ha.
Oo seen ku kala badbaadnaa? Ma sotu weligeed baan dhulkooda deganayn ma oo hadda aan dhulkaaga haysta ma?
Dee aniga annaga adigu hadda xaggee nagaga baxsanaysaa? Waayahay, ila haddaad tiri waa idinku ololeynayo, waxbaan idinku lahaayo, gabdhaan rabnay inaanu idin siino iyo wixiiba, haddaad nooga baxday, adigu xaggee hadda nagaga badbaadaysaa?
Gabdha kumaan odhan, waa kusinaya horta habla anugu caayi maa habla sharaf
War 300 oo gabdhood baad tirahdeen baan idin siinaynaa, waa sheekada ila waa laga wada rayaay, gabdhihiina nooma aydin keenine, maxay tahay?
Wanir eeg, run marka laga hadlayo maanta ninka
War caawa xog badan baa qarxay, war caawa xog badan baa qarxday. War bal nimankii Habar Awal ma joogaan talo?
War horta Cabdikariin oo dhegeysto, inaad haddaan kaa baqayo ama aan dhulku siinayo, haddaad adigu damiir leedahay, intii hore dhan dhulkan isku kaa dhigayay. Maalintii Cirra saa kursiga u qabsaday oo laba casho u fadhiyey suuqa dhexdiis, inta Ceergaab kugu yimid baan waxaan ku laayay ganacsatadaadii hadda raggii ugu waaweynaa oon kaa balliqaystay oo adigu waa iska garanaysaa dabalaas caanooda wixii hanti yaallay caawa.
Insha Allah.
Eeg, waa iska garanaysaa bal imika Laascaanoodoo kale kusoo qaas ama Ceergaabo, hantidiina idii taallay, ama carwa ha ahaato ama moobila ha ahaato ama xabuub ha ahaato ama baradha ha ahaato, qiyaas adigu dahabka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dahabka qura qiyaas, dahabkii kaa qaaday, kaa qaxiyey, kaa haystay, abaalna kuguma haya, dawaana kaa haystaa. Haddana adaa nabad doonaya, waxaad ku leedahay war isa Garxajisow ama Habaryoonisey, magaalada laba calan ka taaga, dad wada dhashay baanu nahay, daanteeda ogolaada daantiin. Anna waxaan ku yidhi hadal cad, ma soo gelaysid inaad calankayga qaadato oo tiraahid mooye. Bal halkan kala joogna deg aduu, bal maxaa sameynaya dad dhulkaaga ii diiday?
War Cabdi, waa ku salaamay, waa ku salaamay saaxiib. Long time, long time.
Waa faani karaa, waa hadli karaa.
Soomaaliya igu xiji caafi hasin, caafi hasin.
Masaakiinta naga daa.
Aniga si aniga koonfur Soomaaliya kasoo jeeda, marka anaa galayo.
Duux baan siinayaa isaga inaad uu kaa soo horeeyey. Duux baa kaa soo horeeyey inaad
Caafi waa nin qabow odaya waa haye ku soo caafi.
Aad iyo aad. War horta soo dhawaada, aad baan idin salaamaya inta meesha saaran iyo inta madasha saaranba. Waniga horta anigu waxaan ka yaabanaya, mataqaanaa Cabdikariinow, waxaan maqli jiray mahmaahda, mahmaah tiraahda ma maqli jirtay dadku Ma iyagoo hurday riyoodaan mise iyagoo soo jeeday riyoodaan? Micnihii horta dadka lala sheekaysanayo waxaan islahaa dad caqli fayow ama miyir qaba ama xoogaa caqliyan wax ku jiraan ma yihiin midaa mise waa dad waalan? Micnihii qofku markuu uu waalan yahay waa qof la xidhxidho. Micnihii dadkan marka mana waala sideennana ma aha, waayo qofku hadduusan ahayn waxaynu ku tilmaanaynaa waa waali weeye. Qof baa intuu halkan kuu soo fadhiisto wuxuu ku dhahaya hadda aniga, hadda anigu, hadda aniga, hadda anigu, hadda aniga, hadda anigu, hadda aniga, wuxuu dhahay wacaawo dhan guraya. Micnihii waxa uu hayana ama uu sheeganayana caawa allaale meel uu kaga warramo iyo meel uu ku sheego haba yaraatee midna ma jirto. Laakiin caawa waxaa caddaatayba ninkanuu meeshuu soo fadhiistay, platformkuu soo fadhiistay, wuxuu ku faanay waxa la yidhahda yaanya shiishiid. Hadda yaanya shiishiiduna meel walba waa iska taallaa adduunyada waa.
Dahabkanay ku darday dahab.
Inaad
Suuqa dahab baa yaallay. Yaanya shiishiid ku iibin jirteen.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Dee ma yaanya shiishiid qura iibin jirteen?
Inaad bal muudka gal, bilaa caleyk waa ku dhegeysanayna caawa dhan. Maxaa la Inaad muudka gal.
Dahabka ii raaci waaye.
Maxaa qofka maxaa qalbadu jaban tahay? Maxay tahay meeshaan anigu dhahayo waxaan kaa qabtay BM 37, suug, shilke, kaare.
Soo xoreysanayo.
Inaad bal muudka gal. Waxaan muxuu ahaa qofkan qalbadu jaban tahay?
Carariyey bade, xaguu carar?
Wuxuu ogyahay waxa soo socda, ogyahay asaga wax yar booteeyaan wuu carar. Marka siyaasadda nagu celiya, naga dahay, waxaas qiimo ma samaynaysa. Ana caawa siyaasadda idin hayaa oo kulkulule.
Soomaali u kaadinaya. Markaad dhahaysid adigu BM 37, suug, kaare iyo intii la kale la halmaashaan kaa qabtay markaad dhahaysid, isagu wuxuu faan ka dhiganayaa yaanya shishiid baan qabsaday. Bal dadka aynu rabno marka inaynu loolano ama inaynu maaragtay darajo sheeganayo horta waa dadka noocaas. Soomaaliduna waxay ku tidhahdaa farda laysu haya maxaa la isaga faanshaa? Bal horta Yusra Harti adduunye iyo aakhire midna ma joogto. Kuwaa waxay la baxeen hadda ka hor, waxay dhaheen waxaanu nahay derbi Isaaq baanu nahayo, Isaaqaanu ilaalinaa. Maantana meel walba iyagaa waxa ka ooyaya ama ka barooranaya ama ba'ayayda kale ee dhahaya waa.